Beesha caalamka ayaa walaac weyn ka muujisay afduub, kufsi iyo addoonsi ay haweenka kula kaceen fallaagada RSF ee ka dagaalamaysa dalka Suudaan, iyadoo toddobaadkii hore guddiga xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ay sheegeen in RSF tacadiyadani ay u geysteen haween ku nool gobolka Daarfuur oo qaybo badan oo ka mid ay gacanta ku dhigeen iyo kuwo ay kasoo qafaasheen magaalada caasimadda ee Khartuum. Liz Throssell oo ah afhayeenka guddiga xuquuqda aadamaha ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxay ku eedeysay fallaagada inay addoonsanayaan dumarka ku nool gobolka Daarfuur oo ku yaala galbeedka Suudaan, iyadoo la filayo in golaha xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay uu arrintani dhowaan u aqoonsado dembi dagaal oo lagu soo ogo saraakiisha RSF, inkastoo hogaamiyahooda Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo uu ugu baaqay dagaalyahanadiisa inaanay tacaddi u geysan dadka shacabkaa. Madaxda RSF laftoodu waxay isha ku hayaan kulanka ay yeelan doonaan guddiga xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay dhowaan, iyagoo ka cabsi qaba in ficilada ay sameeyeen loo aqoonsado dembi dagaal oo lagu soo ogo dacwada loogana yeedho maxkamadda ICC ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee waddanka The Netherlands. Si lamida madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al Bashiir iyo rag ka tirsanaa xukuumaddiisii sanadkii 2009-kii, markaasoo lagu soo oogay dacwado la xidhiidha dembiye dagaal oo ay ka galeen gobolka Daarfuur. Bishii Sebtembar ee sanadkani, hogaamiyaha milatariga ee Suudaan Genaraal Cabdifatax Burhaan ayaa ugu baaqay beesha caalamka in RSF loo aqoonsado urur argagixisa. RSF waxaa la sheegay inay la shaqaystaan shirkadda ammaanka ee Ruushka ee Wagner oo ku sugan waddankaasi oo amnigooda sugta shirkadaha dahabka soo saara ee Ruushka uu leeyahay ee ka howlgala Suudaan, waxaana qandaraaska dahab qodista la galay Ruushka Genaraal Dagalo oo ah madaxa RSF.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.